Asma ilmi yaraa kaa qaylinaayo.
Baan imika Mid baan yaa Allahu ku helay tiim adkaati kaga helay madiga ereysa soo inaan la yar hadla maaha.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Taraagla. Asma maga sii seexan inaad adigu sheekay maga kaa seexatay inanteeni.
Jacaylkaygii oo raalli ahow, Cabdiqaadirna waad ogtahay, waa walaalkay. Sheekada waa inaan ku socdaa. Waa idin salaamaya dhammaan asxaabta kor iyo hoos joogta dhammaantiin, salaan ka soo go'day kashka iyo laabta. Caawa waxaan idiin wadaa sheeko kabaheeda waaweyn yahay waxoogaa, maasha Allah. Waxaan ahay gabadh, maasha Allah tabaaraka Allah, mutacalimad aad wax u baratay, qurux badan, Ilaahay qurux siiyey, timaha seynta fardaha leh. Waxaan ahay 30 jir, inkastoona da'da badan jecleen, shan iga jar yaa, 25 jir baan ahay.
25 jir.
Afaa shan iga jar horta, shantan shan aan yar.
Oo Fiicantay wadda 25 sheegatay, ku soco.
Amee shanta iga tuur, shan baan yar rafaaday maran duruuf yar maray, ma raba taa qurun bay ahayd, iga reeb. Waxaa dhacday waxaan ku noolahay London, gabadh waxaana mutacalimada London wax ku baratay, maasha Allah tabaaraka Allah, yacni kaale iska arag, laakiin kamaan tegin luuqadaydii hooyo oo aad iyo aad waxaan hooyaday nagu barbaarin jirtay inaan ragga Soomaalina iska ilaalino, oy hadda kahor hooyadii marya ka furteen oy ragga Soomaali aanay wanaagsanayn bay nagu soo barbaarisay islaantu. Waxay tiri hooyo, Shakiiray hooyo, Soomaali kulama rabo, anay isreenay suufkii igala baxeen oo suuqa tuuladan ka yimid guntiinan ku salaqsadaa bay tiri. Ma fahantay?
Adkaatay. Haya.
Marka waxaa la igu soo barbaariyey inay ragga Soomaaliyeed dadka dhacaan, lacagaha ka gurtaan, balaayo yihiin, dumarka dayacaan, hoogaan ba'aan, silic iyo balaayaa la igu soo koriy, laigu abiy iska ilaaliyo. Mar alla markaa nin la kulmayo sagaal surwaal baan xidhan jiray.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay.
Ee comedian waan kuu taaganay mise waan fadhiistaa? Waxaan xidhan jiray sagaal surwaal, mid gaaban iyo lix dhaadheer.
Adkaatay. Hey guys, hooyadaas may saxsantahay inay ragga Soomaaliyeed tiraahdo sidaas? May saxsantahay hooyadaas? Way saxsantahay in ragga Soomaaliyeed saa ku sheegto waa qosolka? Ma saxsana. Ragga Soomaaliyeed waa gob oo oohinta. Ragga Soomaaliyeed waa xoolo.
Shaashadana inoo garaaca, inoo garaaca shaashada sheerta hawada.
Isu sheekeynaysa isu. Ragga Soomaaliyeed waa xoolo, waa macaa, waa qosolka. Ragga Soomaaliyeed waa dad wanaagsan, waa oohinta.
Haa waa
Cabdiqaadiroo, laba qof waxay kuusoo qoray subscribe-ka seen u saarnaa?
Walaal, de meesha laga saaray ka saaraya. Halkaa ka saara, anaa idin soo bahlaynaye, anigaa idin soo bingareeyey.
Haa, maasha Allah, khayr Allah idin siiya asxaabta
Alla khayr ha idin siiyo. Subscribe-ka inta garan weyday.
Halkaa un ku dhuftaa.
Okay, inta hablood ee soo qortay qosolka taabatay, ragga Soomaalidu waa xoolo, waa macaa, ilaa aabayaashin baa macaa ahaa.
So
Ku soco, xoolaa wada xoolo wada dhammaantiin.
Waxa dhacday waxaa la igu soo barbaariyey, walaal qurxow, inaan ragga Soomaaliyeed iska ilaaliyo, aanay aamin lahayn, oo ninka ugu badan ee aanu reerkiisa 5 sano haysanin, ay wada xila bilaal yihiin, oy googadaha islaamaha kala baxaan, oy boorsooyinka baadhaan, oo dumarkii ay wada dayaceen, oy midiiba lix ciyaaloo kale dowladda haysato, 12 qabiil oo Soomaali ay gabadh walba guriga u fadhiyaan, oo qolo walba sodoh ku leedahay, oo reer walba sodoh ku leedahay, oo qabiil walba ayeeyo oo dadku hal ayeeyay leeyihiin. Gabadh walba oo Soomaali 12 ayeeyada la igu soo koriyey.
Haye.
Anu xitaa laftaygu lix ayey baan lahaa, ma aqaan meelay ka yimaadaan. Caalamku laba ayey bay leeyihiin, ayey hooyaha iyo aabe. 12 ayey baan lixna hadda iminka markaan qurbaa xitaa lix baan aasay. Waxa dhacday, Cabdiqaadirow, dhibaatada la kulmay waxay ahayd aniga waxaan naxariis ba uma haya ninba. Mar alla markaan nin arka gasas baan yeeshaa, gasas.
Yaa.
Gas baan yeeshaa anigoo dhanba, waxaan ku iri jirkaygoo dhanba gasas baa ka kaca markaan nin arko.
Haye.
Bahal wiil ah oo saa isu kala bixino isu haystaba, dee nin balaaya ka dhacday oo iskala qaladay danihiisu isu qalqaloocinaya. Aniga waxaan leeyahay you are nothing, agteeda waxba kaama tiid. Yaa shirkadan ka shaqeeyo, qoryaha xafiiska maarata, shaqa raadinta ayaan ka shaqeeyaa markaanu.
Haye. Ilaa bala sheekada lagu dhufeeyey.
Si yaroo qurux badan Si yaroo qurux si yaroo qurux badanna waan u labistaayo.
Haye.
Ma ihi dadkan habag habagta aheed moodo aqal Soomaali guuriya miyo ee xidhan dharka laydhka 70 googaradoo kala nooc iyo garami iyo ma ihiye. Caalam casrigaan la jaan qaadaya, gabadh labiska wax ka taqaan baan oo dhar maarkaan xidhaa. Dharka xataa haddana lacagaysan dukaamada marka laga soo jabiye maarkada ah ee laga soo dhigo 30% iyo 40%, 50, waxaasaan raadsadaa.
Wallaahi bilaahi talaa, waxaan qaar baa halkan u baahan inaad bartid saas koodh weyn xidhan qof.
Waxaa dhacday ma marsado barfuunada dadka kugu soo jeedinaya xasaasiyadda laga qaadayo. Waxaa marsadaa barfuuno qaali oo degan oo wax kalgacaylka abuuraya ayaan gashadaa. Iisoo qaba jacaylkayga Faadumaa dhacday.
Haye, dee shaashadii baan la garaacayn.
Shaashadda inoo garaaca, la idin barakeeye.
Shaashadda haddaan la garaacayn guys, maanta dhan dadku
Wallaahi bilaa sheeko waxaan idin wadaa caawa Faarax dhulka lagu jiiday. Adeer, in badan baad aragteen gabdho waxaan idin dhahaya Faarax maa yeelay, way furay hanyanya laba aad arkaysan. Caawa waxaan kur Faarax dhulkan ku jiidaynay.
Naciimo Guuleed, thank you my quruxley.
Shaashadda inoo garaaca.
Haye.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo waxaan xidhaa goono iyo surwaal. Goonadan xidha marka waa goono qurux badan, jirkaygana aan ku dheganayn, si yaroo qurux badan baan u labisanay, mana qaawani oo murmi ii oo gabadh xijaaban baan ahay, si qurux badan u labisan oo ishu qabanaysa. Bahal gaadhiyo waxaan wataa aniga tiibkayga ah. Gaadhiga hees waxaa iga shidan kalgacayl ah. Heesaha waxaan aad u dhegaystaa Cumar Dhuule, Allah u naxariistee.
Ilaahu naxariiso. Haye.
Baan aad u dhegaystaa. Waxaan ku idhi ninkani waa igu haystaa.
Haye.
Ninkan indhaha markuu isaaro wuxuu bilaabayaa kalgacayl, inuu qoslo. Ninkani markaa miyaan garanayaa Hollywood smile miyuu soo samaystay? Ilkahan ma kuwa ku dhashay mise Ilaahay baa garamayna dhibaatadaas? Ninkan ilka yaroo siman oo cadcadood bariis moodule wuu ii qoslayaa mar walba. San muxuu kaaga qoslayaa? Sidii baaqad wax aragtay muxuu kaaga qoslayaa? Waxaan sida ah soo Soomaali soomaa kii dadka saa u galaya belaan ka aaminsanahay marka.
Haye.
BMW car maxay sheegaysaa? Waa ka Ferrari baan wataa, halow.
Maama Gini bay ku socotaa, Maama Gini.
Haa, waxaa dhacday, Cabdiqaadir, in hawada hirga hawada anoo saa isu kala haya. Ninkan wuxuu igu yidhi, "Walaal, ma kula hadli karaa?" Saan kudhi, "Yaa? Ku soo celi mar labaad."
Haye.
Mar labaad ku soo celi.
War Maxamed, walaa muudgal. War Maxamedow.
Dee naga deg.
Waa ku socda. Haye.
Nimankan ku kacsanay, Maxamed raallew, naga deji baan kudhi, raallew. Waxaa dhacday dee waxaan kudhi ninkani Aa.
Muud buu gelin kari waaye be. Ku soco.
Anigoo isku kalsoon hawadaa isla marayo kulahaa, "Walaal, ma kula hadli karsan?" Kula, "Maxaad igala hadlaysaa aniga?" Markaad dila hadlis talabaad waayaad shaqadii miyaan joognaa? Walaal, may dee gabadh Soomaaliyeed baad, gabadh Soomaaliyeed haddaan soo wad, maxaa kaa gala haddaan gabadh Soomaaliyeed? Ma safaarad Soomaaliyeed ka shaqeyso? Baasaboor baan u baahanahay. Maxaad igala hadlaysaa? Maxaad jidka waan aqaanaa meesha laga baxo, dukaamada meel walba everywhere ku yaalaan waan aqaanaa. Maxaad iga baahan tahay? Yacnaan ka wada hadalnaa. Wiilka jacdi markaan ku dhajiyay wuxuu yidhi, intuu qoslay buu yidhi, "Ma difaac baad ku jirtaa?" "Difaac maxaan kaga jiraa?" baan ku yidhi. "Aniga ma lix nin baa iga baxsaday?" Waxay igu qufulan moogta, maskaxdii oo dhan baa xidhan. Wiilkii adigu ma quustee, qamiis baa la quustaaye, wiilku ma quustee, waa kan shaqadii wuu ila hadlayaa. Haddaan xataa kusoo daaho, maaragtay, aan meeshan aan qaato fasax dheer ah, xilligii 40 daqiiqa aan ku 10 daqiiqo waxba ima yidhaah meeshan. Wiilka marka waa managerka yaga.
Haye.
Laakiin lafiisu u yahay anigu nin Soomaaliba ma yahay, Soomaali maba yahayba besba. Ilaahay madahaatid madaxweynaha aday ku taalla, who cares?
Haye.
Waxaan ku idhi ninkii waa ka sida diyaarad saa iigu wareega, saa iigu wareega, saa iigu. Ninkani wuxuu go-aan ku gaadhay inuu helo.
Haye.
Wuxuu doona ha sameeya, lama hadlo. Markii dambe wuxuu gaadhay wiilkii heer uu ku yidhaahdo gabadh caddaana meesha igala shaqaysa, "Waan ku casuumayaaye, casho gabadhaa ma keeni karta? Adigeeda casuumayaa."
Haye.
Wuxuu noo bakimay shaqadii iyo adduunyadii oo dhan. Iridda waxaan ku idhi xataa, yacni markaan irid soo galna xataa la furayo oo laba nin midna gacanta xagga dambe uu marsay, midna uu salaan noo taagay buu noo bakimay.
Adkaatay. Adkaatay.
Ninkaas macdantuu iga baadhayo ma buurihii galda'aanahay?
Haye.
Muxuu iga baadhaya? Bal kaala sheeg, bal balaayadan igaga dhuntay ninkan baan garan waayey. Gabadhii waxay igu tiri, markaan tagna meesha caadi iska dhig, qof baa ina casuumay, hana igu bahdilin, anigaa layga kaasoo wakiishan aan meesha tagno, caadi iska dhig. Gabadha markaan isku fiicannahay, aniguna waxaa noo cadaanka u nacamleeya. Waayay baan ku idhi.
Haye.
Meeshii baanu tagnaye, waaba ninkii dheeraa ee ilkaha bariiskaa lahaa saa oo siduu u soo labistay aad isleedahay maanta made waxaan ku dhahay ambaasatorkiibu la kulmaya, aad isleedahay suu is leeyahay oo daqsiga dul mara 5 sano xadhiga yahay. Waaba ka ninkii.
Haye.
Waa kay guri, waad ku farax, waad ku mahadsantahay inaad cashada iga qaabishay. Hadiyad bac ku jirta oo xidhan midna gabadha siiyey. Gabadhad way ka khasaartay, muu siinan xabad xanjaane dartay bay barfuunku heshay. Gabadhii way qaadan weyday. Cadaanku marka xabad barfuuna loo keeno sujuud, Ilaahay baa loo sujuuday. Way hashkadaysay, way soo wacday marka guriga tagtay, "Barfuunka laga keenay maaragtay, intaas weeyaan, waa intaasoo pound, maar suu qaali u yahay. Oh my God, ninkan waxa weeyaan waa sa." Ninkii ammaan u kacday. Aniguna barfuunka maba furin ba, yaa halkan u yaalaa. Waan soo qaaday, waan furay. Haddaan Google gareeyey, barfuunku waa barfuun qaaliya. Barfuunka waxaan ka iibsadaa anigu isagoo 30 miliya, waa 100 mili.
Haye.
Ninkani barfuunka iga uraya miyuu gartay?
Ma boorsaydu ku arkay barfuunka inaan marsado? I don't know. Barfuunka marka la keenay waa iska qosay, meeshaa iska saaray. Subaxii waan salaamay, waxaan ku idhi uma salaam barfuunka, laakiin maadaama waxaa lana casuumay oo nu mahad celiyey, waqti wada qaadanay.
Guys, dad baa soo qoray codkiina lama maqlay, caadi miya? Caadi miya? Hadduu caadi waa caadi soo qora. Ku soco Shakira.
Codkeen lama maqla miya?
Waa caadi malaha mana ku soco.
Okay, codku waa googo'ayaa dee, waay shaashadda inoo garaacay idinkaa ilaa qaladka iskale.
Waa qofka xaggiisa, waa isaga xaggiisa qofkaasi, Shakira.
Haa, codkaygu caadi bay la tahay.
Dadka kale oo dhan waa caadi bay leeyihiin, ku soco.
Dee walaal, adigu aan tarnadii iibsada kale fiilada ka kac xaja. Waxaa dhacday ninkii inaa maxaan ku dhahay, subaxii waan salaamay, good morning, salaam baa ku taagay, waa isalaamay. Ninku markuu isalaamayo wuu qoslayaa, ninkani qosolkan igu dilay marka.
Hay.
Waa kan Ilaahay baan ku dhaartay, ninkii balaayo ay aniga balaaya ninkan hayse, balaayada gubaysa ee waxaan ku ayada dadkii ku dhajisay baa gubaysa, ma fahanti?
Hay.
Waxayaan garan weynay ninka waa ka salaan, qosol, dhag, wuxuu wado uu wado uu wado uu wado uu wado uu wadaba, ninka wuxuu ka niib keenay telefoonkayga inuu helo.
Hay.
Balaayo ay kugu albaabtay baan maqli jiray. Ninkii waa kan telefoonkii siiye, waa ila soo hadlay. Wuxuu yidhi, walaal macaaney, ee gabadh wanaagsan baa tahay, waxay igu qaadatay inaan kula hadlo aad casho iga aqbasho, waxay igu qaadatay 9 bilood.
Hee.
Inaad nambarkaaga isan waxay igu qaadatay 3 bilood. Sanad iyo bil aba waxay igu qaadatay hal habeen inaan kula casheeyo, aad hal habeena telefoon isa igu qaadatay. Ninkaas sooma samir badni. Markaasaan kuri, ma samir badnide, inaad dharka igala baxdaa doonaysaayo. Wuxuu igu horta bal su-aal baan ku weydiiye, ma wada hadli karnaa? Dhar kalaad sheegaysaa layskala baxayo iyo waxan, bal ma iiga sheekeyn kartaa? Waa kan kuri waaye, waxaan guri ma tegayne, inamari maqaaxi kafee tagne.
Hee.
Maqaaxi kafee baan tagnay. Waxaa la iga dhaadhiciyey in waxaan kuri saas laysku wada cunayo, layswada siibanayo. Waxaan kuri lix surwaal iyo laba dabagaab baan xidhanahay, aniga dhan kuleel baan gubanayaa. Waxaan isleeyahay dad ag fadhiistaba ninkii ku kufsay, waxaasaan aaminsanahay
Hee.
inaan free country joogo oon xor ahay. Waxaas laygama waxa laygu yidhi haddaad ag martaba guri, haddaad xataa isku raacdaan, shahab wax kugu darayaayo, hawadu kugu dubanayaayo. Waxaan ku idhi koola kool baa lagaa qaba, hadhowna waa lagugu inkirayaa. Balaayaan aaminsanahay. Haddii waxaan ku shaaha haddaan ka kaco shaaha ma cabayo, haddaan musqusha galo wixii aan kaga kacay miiska afkaa ma saarayo.
Hee.
Ninkii waxay ku qaadatay muddo 6 bilood ah inaan uga sheekeeyo qisada say u dhacday iyo wixii aan uga sheekeeyo. Ku yidhi saa iyo saas weeyaan, raggiina Soomaali, dumarka Soomaaliyeed waa silcisaan, dadka ajnabiga aad u fiican tihiin markaad guursatiin. Gabdhaha waxaan ku ii naag kasta waxay haysataa lix ciyaal oo kale aabbaa bay haysataa. Dumarka waad ka tagtiin, haddaad dumarka furtiin ilmahana waad furtiin. Saas baan idinka aaminsanahay. Hadda waxaan ku anigu markastaan ku imanaya toddoba surwaal baan xidhanahay. Waxaas wuxuu igu yidhi, walaale macaaney, waa laba se iska dhigato, dadku isku mid maaha, inamaa wanaagsan. Anu wallaahi weligay baan guursan, haddaan ku guursadana lagama yaabo xataa inaan gabadh kale eego. Waan ku jeclahay, waan kaa helay. Intaasoo dhan gacantii unbuu sidaa u qaaday Cabdiqaadir oo gacantiisii waxaaba ku qoran magacaygo taatuuga.
Hee.
Waaniga ku yidhi oo taatuugu waa xaaraane. Markaasuu waan iska biinaya haddaan ku guursado.
Hee.
Cabdiqaadir ninka wuxuu iga dhaadhiciyey maskaxdayda uu ka saaray, uu formaad iga yidhi maskaxdayda inuuna qof kastaba xumaan karin, ay xumaatadu ay tahay lababa si isku fahanto, inay xumaatadu noqoto maaragtay dee nasiib yahay, haddii lagu caajiso isqabitaankana furitaanku uu xal yahay. Ninkan wuxuu iga dhaadhiciyey maskaxdayda uu ka saaray. Adigoo alcumuum ninkii waxaan ka aqbalay shukaansi 2 sano kadib. Ninkii dee bahdilaad, lacagtii ka dhammaatay, habeen kasta wuxuu igeenaya maqaaxida ugu khatarsan. Ninkii waxaan ku wuxuu soo istaagay xaaluf.
Hee.
Cabdiqaadirow, ninkii waxaan ku idhi, okay, guur baan diyaar ahay buu yidhi. Hooyadii baan uga sheekay, waxaan ku hooyo, waxaad igu qufushay oo dhan waa layga soo shubay, saasaa laygu yidhi, anaad bac igu xidhaysay hooyo. Haddaba kaas dee marka 32 jir baan ahay. Waxaan ku shan baan ninka ka qariyey, 27 jir ayuu u haystaa. ID cardkaygana maan tusin oo da runta igu qoran, hadda mabuu aragba, laakiin wuu ogyahay isaguyo warqadaha shaqadu arkay waxaa ku qoran nambarkaygii wuu arkaa intaan jira, he knows. Laakiin isaga waxba kama gelin. Qofka hadduu ku jecel yahay, haddaad 50 sano jirto saa tahay buu kugu raba, waxba kama gelin.
Aad iyo aad.
Cabdiqaadir, wiilkii waa kaygu yidhi, walaali waan ku doonayaa, waxaan ku idhahdaa ayay dee total garaysa. Waadna ogtahay haddii gabadh caddaana lagu waan ku guursanay, farga loo soo taago, oh my God, dhulkay seexanaysaa. Anagu waxaan soo qaadanaynaa calculator, waan xisaabsanna. Waxaan ku yidhi, maxaad isla haysaa? Ilaan aniga waxaan ku naa wax soo barata baan, jaamacad baan soo dhameeyey, reerkaygii baa igu soo daalay, xoolaa layga ayaan taagana, bangiga lacag baa ii seef garaysan, wax walbaan haystaa. Adiga nolosheeda maxaa ka bedeli kartaa? Markaasuu yidhi, aroos khataraan kuu dhigayaa, fanaaniinta dalbataan kugu yeedhayaa, hoteelka ugu khatarsamaan kugu tumayaa, nooc walba, shahr alcasal ama honeymoon waxaan u aadaynaa wadan alla wadankaa dalbataan u aadaynaa, gaari baan kuu iibinayaa, dahab baan kuu iibinayaa, maxaan ku dhahaa, gabaati fiican baan kaa bixinayaa, waxaad u baahantoo dhan baan hawada ku geynayaa. Hadhow markaan isguursanana adna waad shaqaysaa, adna waan shaqeeyaa, lacagtaadana maxaan ku dhahayey iyo lacagtayda haddaan doonan isfahano, lacagaheedna qayb baan seef garaysana, qaybna waan ku dalxiisaynaa, guri fiican baan kuu golayaa, jiifka ugu sarreeya, fadhiga ugu sarreeya, qadada ugu sarreysa, gogasha adu kaar baan ku siinayaa, free car, waxaad doonto soo dhigo.
Guys, hablo, ninkaa ma guursan laydin? Guurkaa ma ogolaan lahaydeen? Yaa ninka saa u wanaagsan, maasha Allah, tabaaraka Allah, ma ogolaan lahaydeen? Waa ogolaan lahayn, waa qosolka, mana ogolaan, waa weynta ku soco.
Waxa dhacday, ninkii waa aniga ku yidhi okay, waa kaygu yidhi xilligan isguursanayna soo go'aami. Hooyaday markaan u sheegay, ninkii wuxuu yidhi waan kuu qabanayaa. Wakaa nimanka Soomaalida sharafta lahaa bay bilowday hooyo, nimankii la yaqaanay Soomaalida. Hooyaday wuxuu bilowday markaan lacagtii u sheegay, wuxuu isiinayaa hantidii adduunkii.
Maxaa tiri?
Hooyo ammaan bay kaga dhacday, waa qolama igu tiriyo. Waxaan ku dhaha ree qurac. Marka hooyaday waa ree qurac iyo ninka waa isku jilib. Hooyaday waa ta bilowday, wakaa reerkayaga annaga ree quraca lagama helo ninaan taajir hayn, faqriba ma dhalaan. Hadda walaa hooyo walaalkeed baa 100 u dirta oo ku gaajaysan wadanka. Faqri kama dhasho.
Subxaanaka yaa cadiim.
Aa reerka faqri kama dhasho. Wakaa dumarkan haybad, dumarka haybadoodaan siinaa, dumarkaan waxu tarnaa. Intii oo sano en jiro raggii wax laga sheegaya kuma jirin miyaa jilibkani? Hooyo waan u aamusay. Marka hooyaday ma jaarajac lagu dhajiyo iyo hadal laga hor yimaadiyo. Hooyaday telefoon bay bilowday inay dirto islaami xaafadda ugu sarsareeye iyo dumarkii shidhnaa iyo dumarkii hayhaydeed ee marka aroosyada la tago soo xidhan jiray falaasadaha dahabka. Dumar waxaa jira mogtay gaajo kasta u dhimanayaan, show of dahab waaweyn usoo xidha, falaasada jiingado laabta soo saarta. Kuwii oo dhan bay reer boorsa weyn oo dhan bay wacday. Anaadii casuumantiin berri casarkii inaan idinla tashadaan doonayaa, soo dhawaada. Gabadhaydii baa layga soo daray walle gabadhii kaadsata gaba kaadsadaa koob waxay tiraa degdeg hadduu door dhali lahaa kaadsan koob dahabay dhali lahayd. Gabadhaydii markay wax baratay, mutacalimad noqotay, wataa maanta dee nin waxaa soo doonay, maasha Allah tabaarakallah. Dee waxaan ku adduunka laga taajir isnacay, manager ah, PhD haysta, cilmiga iyo adduunyo. Ninka hadda ninka waxa dhan uma sheegin, yaa iyadaas kaga camiratay, qaab dhan bay ku darsatay.
Hooyadaas ka sheegaysa wixii kaloo dhan ba.
Hooyo waxoo dhan bay dadkii u sheegay xaafada. Hooyo hadda ninka guurkumaanaan heshiin, ballantii xilligii maanaan qabsan, intii un baan u sheegay hooyo waqti. Xaafadii oo dhan bay u digatay, jaarka oo dhan bay wacday. Hayaay, gabadhaydii nin saasa taajira, hooyo ilba adduunka ka jirta, ninka waan kala boodi karnaa. Hooyo iska aamo, maya cadowgayga oo dhan igu wiirsanaya ilaa gabadhaadii way gabowday. Cadowgii igu lahaa gabadhaadii 35 bay ku socotaa, ilkaha ka daadanaya, ha kuwi indhow ha barooro, cadowgii indhow ha barooro. Jaarka oo dhan bay wacday.
Adkaata.
Xaafadii oo dhan bay u digtay. Dee markaan arkay hooyadii inay dadka o dhan u digtay, ninkuna uu gebigu yahay, ayaan telefoon ninkii diray. Waxaan ku uri, ka war haddaan bil hebel xilliga isdoonano? Diyaar, dad berri igu tara xataa mareeri adumaan kaa warsugaya waaye. Cabdiqaadirow, ninkii wuxuu keenay lacag fiican oo sooriye ah oo aad u badan oo de marka aan gabadh lagaba bixinin ayuu keenay. Maxaan ku dhahdaayey, wuu baxay isagii, wuxuu tegay Abudabay buu tegey. Kaamaradu iga soo wuxuu igu yidhi, dahabka waa kana, dahabkaad rabtay iisoo sheeg. Dahabkaa rabay buu iisoo gaday oo dhanan u baahnaa. Faraantii buu iisoo gaday, faraantigaygana magaciisu kusoo qoray.
Kuwaasay maasha Allah ha dhahaan marka nin wanaagsan ka sheekeynaysid.
Haa.
Laba qof baa maasha Allah dhahaya, inta kale waxay sugaysaa inta xumaanta iyo Faarax xumaantiisay raadinayaan.
Wuu baxay, wuu baxaye. Faraantigaygana magaciisa kusoo qoray, kiisana magacayga magaciisa magaciisana kaygu ku qoray, kaygana wuxuu ku qoray magaciisa. Fargal yaroo anigu aan leeyahay buu sees ahaan u qaatay. Ninkii wuxuu iisoo iibiyey waxaan u baahnaay oo dhan adduunyo. Wuu soo noqdaye.
Cabdiqaadirow, dee arooska qarniga, shan fanaan oo Soomaali oo caan ah oo waxaan kuri kaale iska arag. Arooskii waxaa la ii tumay dee aan laga sheekeyn karin adduunka.
Yaa.
Arooskii adduunkaa la ii tumay.
Maasha Allah, samuurada ka dhiga. Maasha Allah, congratulation, Ilaah isku barakee.
Maasha Allah, tigidhka waa noo go-an yahay, Cabdiqaadir. Saa markaan uga baxo hoteelka arooska, gaadhi baa noo taagan oo airportka hore ka baxaynaa.
Haye.
Diyaaradda qaybta VIP, war kaamarada kugu furan.
War Maxamedow, muddo walaala dee. War Maxamedow, caawa Maxamed uu ka xumaaday bahalku, bal ku soco.
Diyaaradda qaybta VIP-ga, Cabdiqaadir oo qaybta VIP-ga ayaa noo kiraysan. Cuntada waa lagu keenayaa adduunka. Waxaan kuri haa wallahi waa Hollywood wedding wallahi. Waxaan kuri kaaliska arag arooska qarniga. Waxaan tagnay Lampedusa.
Maasha Allah, haye.
Bahal hoteela waxaa noo kiraysan, waxaan ku idhi de aan laga sheekeyn karin, oo waxaan ku idhi de aniga markaasa waxaa la ii diyaariyay bijaamooyin noocba nooca. Cabdiqaadiro, waxa weeye bijaamo intaan xidho oon isla dabaalano, aniga isagoo iskula dabaalano. Meesha waa cidla, waa mar fruugta cuna, mar isla dabaasha, mar waxaan ku idhi kool ka qabo another level.
Ma badii?
Yaa.
Ma badii?
Maya de waa maraan kool qabanno, maraan dabaalanayno, maraan ku jirno qaybta jimicsiga, marna waxaan ku idhi cidiyaha lai sameynayo, waa mar dalxiis ah, maraan labisano magaalada gaadhina laguda. Xagga dambe aan isla fadhino, xagga dambe gaadhiga markaan fadhino faruhu iskugu kaaya jiraan.
Waxaan siri badii kuwa qurmiyey, waxaan is dhahay badii waxbaa ka dhax. Ku soco.
Waxaan ku idhi waa baan jilaynaa. Markaasaa waxaan ku idhi de waxaan ku idhi shumiska waa another level, slow kista iyo waxaas xisaab male.
Haye.
Cabdiqaadirow, wiilku intaa wuxuu ii sheeganaya inuu i jeceliyay. Waan ku jecelay macaan, macaan, waan ku jecelay. Markaan dukaan yar agmarnaba waxbuu ii iibinaya, dukaankaan waxbuu ii iibinaya. Waxaan ku idhi ninkii dee jacaylkii adduunka, nololba maan haysan. Alla baaye show, nololba maan haysan, noloshii adduunkan galay.
Ma u ducaysaa marka hooyadii aabihii?
Isaga iska daay, waxaan u duceeyaa Soomaali oo dhan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Raggii Soomaaliyeed ee nici jiray oo dhan baan duco u bilaabay.
Maasha Allah, haye.
Waxaan ku idhi Cabdiqaadirow, ninkii waa kana, qolon baan galnaa, dukaan baan galnaa, waa waxaan ku idhi dalxiis, maqaaxida noocba nooc. Waa ka igu yidhi qalbi, sea food basaan cunaynaa.
Yaa.
Sea food basaan cunaynaa.
Cuntada badda?
Haa.
Xayawaanka badda ka soo baxa.
Noocba nooca dee loo kariyey, marba nooc, marba nooc. Inaga bidaa cunto Soomaali baan ka baxno, levelka aan levelka la galno.
Haye.
Dee waxaan ku idhi baashaal, mar shimbiraha cuna badda ka soo baxa, mar waxaan ku idhi fruugta cuna, mar waxaan ku idhi kool bisinka miyaad waalan tahay, kool dee another level ah, dee another level waxaan lagaba sheekin karin. Ninkani markuu ninku ku jecel yahayna dee adduunku wuxuu ku siinayaa noloshii. Soo qaadanay hal bil, waxaan ku idhi 4 week oon dee adduunka aanan xataa sikin ma cadhoonin, sikin ma xanaaqin, sikin ma mashquulin, jacayl, raaxo. Waxa kaaga daran intaa aan ku jirnaa salaadii digriga Ilaahayna ma iloobeyno.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah.
Shantayada waqti waan tukanaynaa salaadayada. Waxaan ku idhi digriga, salliga nebiga ma iloobeyno, adkaarul masaa wa adkaaru sabaax ma iloobeyno, xuska Allah kama maqana, wax naga maqanba ma jirta baan ku idhi. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Haye.
Xataa markaa maaragtay koolka telefoonka intaan la dirin kool hada ducooyin la akhristaa jira.
Haye.
Waxaan ku idhi Cabdiqaadirow, waan soo dhoofnay, diyaaraddaan soo raacnay, gurigeygii oo guglan. Walaashii isaga ayaa guriga waxay kasii dhigtay uunsi iyo adduun. Gurigeyga oo baro amaanaan sexa guriga bisha waan ka maqanay, nal kasii dhigtay ee casho noo diyaarisay ayaan gurigeyga yimid. Gurigeygiioo de sidee la iga sii dhigay, waxaan kuri qaada xataa ha ahaatee wada dahabi weeye gurigu.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaan anu marka gabadh mana cadi mana madow, waxaanay gabadh midabka masciideedka maaragta.
Si fiican.
Originaalna waanahay, weligay maanan bleaching marsanin.
Waa gartay.
Timahan Ilaahay baa isiiyo, waa gardho.
Haye.
Ninkii waan waalay, ninkii shaqadii baan ku noqonaynaaye. Markaan shaqadii ku noqono dee ninkii xafiiska shaqada kuma jirayo, anuun biyaag taagan yahay.
Miiskan aan ku shaqaynayn buu kor saarayay, maruu dhunkado, maruu garbe. Heer shaqada in aniga in la yidhaahda kala bedesha baan ku dhownay.
Yaa.
In kala bedesha la yidhaha baan ku dhownay.
Gaaladii baa yaabtay.
Haa, way adkaanaysa, diyaar ma
Laakiin
Talibaad shaashada inoo garaaca dee, shaashada inoo garaaca, inoo garaaca, inoo garaaca. Weligiin intaad dooshiin naftiina la tashta.
Haye.
Waxaa dhacday asxaabta tiim adkaatayey oo isku duubanay, gabadhaanu saaxiibanahay oo best friend aan nahay oo waxaan ku idhi aada isugu wacannahay baa nolosha uga sheekeeya. Marka telefoon uga sheekeeya, saasaa dhacday, naa guurso, nolosha waa guurka waa sidaa, naa guurso, naa kanayso. Waxay igu tiri, Faarax Soomaali aamin male, waxa uu ku dalxiisanay oo dhan ha aaminin, hadhow wuu isbedeli doona. Naa ninkan wuu jecel yahay baan ku idhi, magacayga xataa gacantiisa ku qortay. Naa ninkan waa noloshaydii oo dhan, naa ninkani waa sidan, naa ninkan. Waxay igu tiri, nayaa ninkan baro, waxba mid baan kuu sheegay, alaab baan kuu diyaariyey bay igu tiri. Hadda ma heshay calankii Turkiga markaad soo noqotay? Saan ku haa, haddaaban leeyahay calanka Turkiga, adoo intaadan maaragtay habeynin inamana dhakhtar baan ku geynayaay.
Acuudu billaah, qumayaa soo gashay sheekadii.
Rufiya baba bayna tiri, dhakhtar bay i geysay. Waxay tiri, waxaan u baahanahay gabadhan inaad maaragtay aad u qorto family plank oo uurka ilaalinaya aad u qorto inta ay ka baranayso maaragtay. Ninba hadday isguursadeen, uur degdega ma fiican, adna waad shaqaysaa, adna waad isna wuu shaqeeyaa, kiniinkan cun. Cabdiqaadir oo kiniin gabadha waxay igu tiri dhakhtaradu, habeen walba hal xaba liq, maxaan ku dhahaa, kiniinkan habeen walba ha iloobin, haddii la iloobo uur baa la
Okay, halkaa ii jooji. Hablow, go'aanka adiga aad gaadhayso saaxiibaddaa ma kuu gaadhi lay? Ha dhalin xilligaad dhalayso, kiniinka ma kuu qaban lay? Wala inaan taa habeen qabeen iyo bili ta saaxiibadeed waxu qabanaysaa.
Waxa dhacday Cabdiqaadir
No. No, waa qosolka, yes, waa oohinta lagugu dhufay ku soco.
Cabdiqaadir waxay igu tiri, ninka iska baro, walaashii baa la xumeeyey, saasaa la yeelay, kan kan kan. Ninkana wuu jecel yahay. Ninkana waxay igu tiri, anigu marka waxaan go'aansaday inaan waxba u sheegin ninkan, aan ka aamuso, aan sidaas ku ogaano. Waaye Cabdiqaadir wiilka wiila kacayaa uun. Mar alla markuu calanka Turkiga yimaado, qalbi maxaa kugu dhacay, dhakhtar ma ku geeya? Markaasaan ku dee dhib male, iska joog. 6 bilood baan joognay, ninkan hal daqiiq isma bedelayo, igama cadhaysiiyo, wuxuu ma yiraahdo. Hooyadii ula hadlay, ehelka dhan ula hadlay. Anigu waxaan kursaas ii sidaa kaarkayga waxa ku jira uma muuqda ninkan, wax alla wuxuu isagu haysto ayaan leeyahay. Saa ay tahay anigu marka maaragtay xafladaha iyagii iyo markaan dana leenahay iyo waxba kama hagrada aniga, laakiin isagu wixiisaba anaa leh. Cabdiqaadir oo 6 bilood ninkan dhakhtar buu ii bokimay. Wuxuu yidhi, macaan naansa soo eegno, maxaa kugu dhacay hormoonkaaga? Hormoonkaygaa lasoo eegay oo dhigi laygama qaadin, adigu dumarka ahaan ba laysoo baadhay. Waxaa la yidhi waxa ma qabto, waa wax walba waa alright baa layidhi. Isagiina waa la baadhay, waxaa lagu yidhi waxa ma qabtid, okay, iska suga. Kiniino maaragtay uurka diyaarinaya, kiniino maaragtay fitamiinaad oo jirka hormoonka simaya, adduunyaa laysoo qoray. Folsi aid baa laysoo qoray.
Oo maad u sheegtay inaad adigu isbahlaynaysid?
Uma sheegaye, ha u sheegi. Anigan waa inaan u sheegay badoonaya wiilkan saan igu ilmo ku gariiraya. Aniga waxaa laiga dhaadhiciyey in laigu yiri wuu isbedelaya, horta balbaro sanadka u hore isla noolaada.
Bal khaladkaa ka warama dee, u sheeg oo la tasho. Haya.
Lama tasana, shib baan ka idhi. Qaladkii abid baa yaan sameeyey. Waad kulligiin waxaan ku idhi halkaa shaashadani oohin isku bedesha macquul, shaashadan si fiican inoogu garaaca. Waa islaamiya dhammaan, shaashada inoo garaaca, dhac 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 dhac, tiimaad kaatay shaashada yaa la dhac, waxaad haysaba la dhacdeer. Muhiimadu waa inaad hawadeena geysaan. Dee maxaa dhacay? Waan doonaya inaan ilmo dhalo ama xaggayga tahay. Kuwani waa xaasidiin. Dhakhtarkan Ingiriiska GP-gan xunka qurunka xaasidka maba doonayne. Waxaan ku geynayaa, maxaan ku dhahdaa, ii sheeg, Jarmal baynu aadin, dhakhtar Jarmal aan ku geynaya, Jarmal baa dhakhtarka khatar ku ah, Faransiiskaan ku geynaya, waan iska badaynaynaa kuwan ah halkan u balaayo wadaa. Waxaan ku ihi, macaan, bal ha har samayso, ha dhamaata bishuye, sanadku ha dhamaado, waxba kama hadhina, bersug. Sanadkii baa dhammaaday. Sanadkii markuu dhammaaday, wax ninkan isma bedelayo, waxba iskama bedelayo, dabeecadiisa waa okay, wax walba waa okay. Waa sidiisii aan ku guursaday, waxba ilaa hal sakin ismuu bedelin.
Yaa laa xawla walaa quwata.
Waxba iskamuu bedelin.
Hablow, yaa qaldan hadda? Ilaah baan ku dhaariyey, ma ninkaa qaldan mise gabadha Shakira? Ma qaldanta mise saxsanta?
Lagugu dhufay oo lagu albaab.
Waxaa dhacday, waxaan go'aansaday inaan kiniinkiis ka joojiyo. Cabdiqaadir, kiniinkii baan qaaday, kiniinkii baan biyo raaciyey, gebigiisa baan ka jabiyey, baashi waan biyo raaciyey, warqadiina waan tuuray. Kiniinkii la iisoo qoray ee hormoonka ma cunin kii hore oo because anu kiniin anaaba iska ilaalinaya.